Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa maanta shir jaraa'id ay qabteen waxay ku dhawaaqeen kooxaha heer koowaad ee gobolka Sool, kaasi oo ay sheegeen inay qaban doonaan 20-ka bisha lixaad ee sanadkani. Waxayna mas-uuliyiintani ugu baaqeen mas-uuliyiinta kooxaha heer koowaad ee gobolka Sool inay soo gudbiyaan liisaska ciyaartoyda u ciyaari doonto kooxahaasi.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay koobkii gobolka Sool ee heerka koowaad oo lagu dhawaaqay in la qaban doono 20-ka bisha Juun, haddii Allah awooda la idmo. Waa bil barakaysan, insha Allah waxaanu rajaynaynaa bishaas markay inaga baxdo in dhalinyarada iyo kooxaha gobolka diyaargaroobaan. Waxaynu wada ognahay gobolka Sool in muddo dheer koobkan la sugayey. Waxaynu wada ognahay in dhalinyarada gobolku ay aada u hadal hayeen. Waxaynu ognahay in runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay go'aansatay gobolada Somaliland inay ku bilowdo gobolka Sool koobka gobolada lagu qaban doono. Sidaa daraaddeed taasi waxay muujinaysaa mudnaanta uu siiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, oo runtii gobolkan si gaara isboortigeeda u jecel inuu horumaro, sidoo kalena ka turjumaya siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii indho gaara ku eegaya gobolkan iyo horumarkiisa. Sidaa daraaddeed koobkaasi wuxuu dhacayaa, sida la wada sheegay, 20-ka bisha Juun. Waxaa laga rabaa haddaba dhalinyarada gobolka Sool. Waxaynu ognahay marxaladihii aynu soo marnay. Waxaynu ognahay in aynu wakhtigii garoonkan la dhigayay, garoonka cagaaran la dhigayay, garoonka Cabdi Bile Cabdi, dad badan inay lahaayeen lama dhigi karo garoonkan cagaar. Waanu ku guulaysano, waa la dhigay. Waxaynu ognahay in badan ay yidhaahdeen kooxaha gobolka ma gaadhsiin karno in la kala iibsado ciyaartooyda. Alxamdulilah, maanta taana markhaati bay ka yihiin habsami socodka ciyaaraha gobolka. Sidoo kale kooxuhu inay yeeshaan nidaam iyo shuruudo kala dambeyn.
Shirkan jaraa'id galabta waxaan u qabanay kooxaha heerka koowaad koobka aan u qabanayno. Kooxahana waxaan ugu sheegaynaa inay u diyaar garoobaan koobka. Kooxaha heerka koowaad kulligood waa inay soo gudbiyaan iskooda, inay soo gudbiyaan kooxaha si ay ugu diyaar garoobaan koobka. Kooxaha oo kulligood waktigii ugu dambeeyey koob ka dhaco gobolka Sool, isagoo ahaa muddo fog.
Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa dhalinyarada sportska ee gobolka Sool in ay bilaabayaan tartankii heerka koowaad ee kooxaha gobolku muddada ah bisha 20-keeda oo ah Juun, xilligaas oo looga baahan yahay dadweynaha ciyaartooyda gobolka Sool in kooxuhu ay isku soo diiwaangeliyaan ilaa heer guddoomiye ilaa macallimiintooda. Muddo ka horna in badan, muddo badan waa la sugaya koobkan.
Koobkan ay wasaaraddu shaacisay ayaa noqon doona tan iyo markii u dambeysay oo ahayd xilli fog. Qabashada koobka kooxaha heer koowaad ayaa noqon doona mid ay si weyn u soo dhoweyn doonaan kooxaha heer koowaad ee gobolka Sool. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.